Qof kasta wuu dhimanaa, qof raagaya iyo naf raagaysa ma jirto. Khayru khalqillaahi yaa Nebi Maxameda aan noolaa lahay haddii qof noolahay uu jiro, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waa Taliye Shuute khudbadiisii ugu dambeysay uu ka horjeediyo ciidamada ilaalo qaran ee ku sugan furmaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkani muuqaalkiisa ayaa isbedelay, waxa uuna ka tagay dhalaalkii magaalada Muqdisho uu ku haystay iyo mukayfkii qaboobaa. Waxa uu muddo ku dhawaad 3 bilood ah ku sugan yahay furmaha dagaalka. Saldhigiisa ugu weyn ayaa ah Aadan Yabaal. Asaga iyo Odowaa ayaa saaxiibo ah, waxa ayna hogaamiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shuute isagoo ah gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana xaq u leh in uu magaalada Muqdisho joogo uu halkaasi ka arrimiyo howlaha maxkamadda, ayuu waxa uu tagay ka doorbiday inuu qori qaato, islamarkaana ku duruuf uu noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkani muuqaalkiisa marka aad fiiriso waxa uu u muuqdaa nin dagaalka dhab uu ka yahay, islamarkaana xaaladda meesha ay ka taagan tahay ay muujinayso nin dadaalaya, howlkar ah, islamarkaana ka garab muuqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shuute waxa uu doortay in aan looga sheekeynin duruufta ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu hor istaago. Shalay ayay ahayd markii nin sarkaal lahaa ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ka hor hadlayay uu toogtay mid saraakiil nin ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba hadalkaa toogashadaas iyo dhibkaa dhacay kadib, haddana uma muuqato Shuute nin difaac ku jiro oo cabsanaya amaba jaakadihii aan xabadda koraynin sita, ee waxa u muuqdaa nin dhiifoon, ku kalsoon ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka hor khudbeynaya oo hortaagan ciidanka xoogga. Waa tahay, ninkan kalena waa Odowaa Yuusuf Raage.
Wax badanna intii horan dagaalka ku jirna waxaad arki jirteen heesu soo dhiibaan, heesu soo dhiibaan anagoo dhahayna sooma yaa nimankan dadka dhibaaya. Horta hadda heesu soo dhiibinaan leenahay. Yaa waxaan rabnaa inaan baacod dheer inaan ugu sheegno oon dhahno ha isu soo dhiibina, meeshiina ku jira. Sababtu maxay tahay? Kaan kara.
Odowaa Yuusuf Raage asagana sida dagaalka uu ugu dhab yahay waxay kutusaysaa hadalkiisu marka aad dhegeysato. Waxa uu leeyahay kooxda Al-Shabaab haddaan dhihi jirin isa soo dhiiba, hadda waxaan leenahay ha isa soo dhiibina, bartiina joogo, oo raggani hadday isa soo dhiibaanna lama aamini karo, waa rag mixnad ah oo fidna la imaanaya. Waxaa fiican in bartooda lagu weeraro oo dagaalka meeshooda loogu tago intay is soo dhiibi lahaayeen. Xilligan nin is soo dhiibaya ma aha nin fiyo, ayuu leeyahay Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana u sawirneed xaaladda guud ee markaasi Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo ciidanku waxa uu la kulmaya. Hadalkaa marka uu dhahayay kadib waxaa dhacay dhibaatadii weyneed ee shalay ee lagu toogtay sarkaalka ama taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar, taa oo ninka toogtay la sheegaya inuu ka yimid kooxda Al-Shabaab. Haddaba raggaas kasoo dhiiba Al-Shabaab ee dowladda kusoo biira ee haddana hore ciidanka ka qorta ayaa dhibaato waaweyn lagala kulmaya. Dagaalkii Coos Weyne ayaan ogeyn 2023 jabkii soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay u sabab ahaayeen ragga Al-Shabaab ah oo ku dhex jiray xerada militariga. Shuute hadalkiisa iyo Odowaa hadalkiisaba, labada nin hadaladooda waxay u muuqdaan kuwa ciidanka dhiirigelinaya, xaaladda jirta ka hadlaya, isla markaana u muuqda inay doonayaan isbeddel. Wasiir madaxaana furan oo ah wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga oo maanta 20 maalmood kadib xilka wareejinaya ayaa ahaa ninkii la degay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale taliyihii hore ee ganacsadaha ahaa ee ciidanku inta uu asaga xilka hayay intaasoo guuto abuuray oo magacyo Abu Khaalid iyo Abu Waliid iyo Abu Dabiib u kala bixiyey oo hadda midna aysan ka joogin. Waa tahay, haddaba isbeddelka ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qabka ciidanku, habdhaqanka ciidanku, labada nin ayaa bedelaya. Waxa ayna taliskooda ugu weyn ka dhigteen Aadan Yabaal oo ah meesha hadda ay ku kulansan yihiin ama isugu yimaadeen wixii ciidan ay lahayd Soomaaliya, saldhigna u noqotay. Shuute hadalkiisa ayaan kuusii daynayaa, ila dhegeyso, si fiican u dhugo, wixii kaaga soo baxana commentiga hoose nagula wadaag. Inta ka horeysana waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo. Shuute hadalkiisa ila dhegeyso.
Ninkaasoo kale waa kaasaa, yacni mintidnimo waay. Waa saxan tahay, dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Waxaan halkaan u imaanay in la diriro waay, khawaarij in lala dagaalamo waay. Dagaalaa socda haddii la yidhi dadka deegaankan dadka ulama sinna. Dadka deegaankan joogo Shabeellada Dhexe dagaal aad u adagaa ka socda oo waa lagu soo duulay, cadowgaa kusoo duulay, khawaarijaa kusoo duushay, dad diin been sheeganaya kusoo duulay. Marka dadka deegaankan degan iyo Soomaalida kale dagaalka uma sinna. Waxaa mas-uuliyadda ugu badan dadkaanay saaran tahay. Marka saas darteed waxaa la rabaa in la muujiyo geesinimo dheeraad ah iyo in la muujiyo raganimo dheeri ah in halkaas laga muujiyaa la rabaa.
Khawaarij waa taqaanaanoo taliyahana waa ka sheekeeyo, wakhti badanaa la soo dirirteenoo ilaa ay halkaasi Cali Axmed ha dhihin, Kowsar ha dhihin, deegaanadan kalena saas u teedsan ayaa dad badan kula dirireen. Madax war gala ma lehe, madax mudac galay leeyihiin. Madaxooda mudacaa gala mogii, madaxooda war ma galo. Qofuuna warankaaga kaa reebin warkaaga wax kama taraa la yidhahdaa. Khawaarij haddiisan xabadaadu aysan jirkiisa taabanin, meeluu kaaga waabanayo iyo meeluu kaaga haraya ma jirto. Dagaalka aan ku jirno dagaal jihaada oo diin ah waay. Diin inay tahay sida ayaga u sheeganayeen uma sheegaynay, annaga waxaan u haysanaa diinta xujaan uga haysanaa. Culammadii Soomaaliyeed markii la fadhiisiyey waxay dhaheen dadkaas khawaarij waa. Khawaarijtuna diintaa sheegtay, qofka la dagaalana waa mujaahid, qofkay dilaanna waa shahiid, qofka iyaga dilana waa jannow galaa. Waxaan rabnaa marka hadda in laysku wada xirmo, dowladdiina aad garab istaagtaan. Dowladdu waxay awooddo way bixi doontaa oo ama murxo ah ama taageero kale ah. Guddiyadiinna iyo dadka horjoogayaasha u ah tiimka ayaana taliska iyo dadka annaga guddiga socdo ayaan kala hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kusoo xirxiro, qof kasta way dhimane, qof raagaya ma jiro. Dhimashaduna waxay isdheertaa waxaa waaye qofna si sharaf leh u dhintaa, qofna si gunnimaha u dhintaa, asoo hoos fiirihaya ayaa la dilaa. Waxaan rabnaa bacdamaa uusan muuqeyna uun raagayn, magaceena inuu raagaan rabnaa oo dadku ay isku duubnaadaan si sharaf leh oo gobonnimo leh oo gunnimada ka fog in loo diriro oo laysaga celiya cadowga. Cadowga maalkaagu khatar ku yahay, naftaadu khatar ku yahay, diintaadu khatar ku yahay, caqligu khatar ku yahay, nasabkaagu khatar ku yahay, sharaftaadu khatar ku yahay, wax kastoo diintu ilaalisay ayuu khatar ku yahay. Waxaan rabnaa dadka deegaanka ah inay isku duubnaadaan oo intaan haddii laysku keenay oo dadkoodii iyo dadkii la diriri lahay. Annaga hadda halkan waxaan u joognaa, waa ogtihiin amba dhegta waa naga maqlayseen, 2 bilood ku dhowaad halkaasaan joognaa. Meel halkaas meelaan u soconno male, garabkiinaan ka diriraynaa, garabkiinaan nahay. Idinka dhihi mayno gala dagaalka, waa idinka aamusaynaa dhihi mayno, waa idinla safanna. Nin hadda oo soo hitaayaa jiro sideedaba, sida ninkaasoo kale waa kaasaa. Wuxuu yidhi ninkii haddii luqunta la jiro lugaha meermeersha, yacni mintidnimo waaye. Waa saxan tahay, dagaalka loogama haro sideedaba dhaawac, halgan sidiisaba dhaawac loogama hakado. Aadaa u mahadsan tihiin.
Waa Shuute. Hadalkiisu marka aad dhegeysato waxaa kuu soo baxaya ninkani sida ay ugu dhab tahay amaba ay daacad ugu tahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu u doonayo in raggani waddanka laga xoreeyo, gaar ahaan gobolkan hadda uu ku sugan yahay oo asaga naftarkiisu beeshiisu ay degto. Gobolkani waxaa isaga qaxay xoolo dhaqatadii, dadkii reer miyiga ahaa ayaa isaga qaxay iyagoo aaday gobolada deriska la ah ee Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Beesha ugu badan ee gobolkan degta ayaa ah Agoon Yar oo Sheekh Shariif uu yahay xildhibaan. Beeshani waxa uu dagaal weyn kala dhexeeyaa beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, taa oo sababtay in wiilashoodii ay la qaxaan oo ay deegaanada ama degmooyinka gobolada deriska la ah Shabeellada Dhexe ay aadaan oo ay ka tagaan duqeymaha iyo militariga lasoo dhoobay gobolka Shabeellada Dhexe ee ku kor dagaalamaya. Beesha dadka gobolkani ayaa macaawisleyda ugu yar ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka garab dagaalamayso, halka macaawisleyda la ogsoon yahay laga keenay Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo Mudug in ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Guud ahaan wixii kasoo kordho dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, halkaanaan kula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xira barteeda YouTube, muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh. Mahadsanid.